Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, Kenya ayaa soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah oo gobolka ah wax lagaga qaban karo xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiska ay dowladda Kenya soo jeedisay in la hirgeliyo ayaa ah mid salka ku haya isfahamkii sanadka bilowgiisii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo Itoobiya u ogolaanaya inay saldhig ciidan ka samaysato badda, sida uu sheegay Khamiistii shalay sarkaal sare oo Kenya ka tirsan. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa 1dii bishii January ogolaatay inay kiraysato 20 kilomitir ama 12 mayl oo ka mid ah xeebta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dowlad haysato madax banaani taabagal ah tan iyo 1991-kii, iyada oo Itoobiyana soo bandhigtay inay arrintaa ku bedelato aqoonsiga Somaliland. Arrintaas ayaa ay Soomaaliya ka qaaday sas iyo jahawareer. Heshiiska ay Kenya soo jeedisay ayaa lagu sheegay in iyada oo lala tashanayo Jabuuti iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD laga arrinsado sidii dowladaha aan badda lahayn ee gobolku u heli lahaayeen dekado ganacsi. Waxaana sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Korir Sing'oei, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya. IGAD waxa ay awood u yeelan kartaa inay dejiso heshiis lagu wadaagayo khayraadka badda, ayaa uu yidhi. Labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya, William Ruto iyo Xasan Sheekh, ayaa Khamiistii ku kulmay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, kulankaas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagaga gudbo ismaandhaafyada diblomaasiyadeed ee jira. Dowladda Xasan Sheekh ayaa isku dayday tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karto heshiiska is-afgarad ee ay wada gaadheen labada dowladood ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo Xasan Sheekh dhowr jeer oo hore sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Itoobiya siiso marin biyood, hase yeeshee taa beddelkeeda ay Itoobiya kasoo noqoto la macaamilka Somaliland. Heshiiskan Kenya laga soo sheegay ayaa noqonaya iskudaygii u dambeeyey ee dowladda Muqdisho ay qaado kadib markii laga hoos qaadi waayey dhammaan iskudayadii hore.